Waa midaa ka yaabay maalin dhaweyd siduu ku eegaya booyada Maxamed baa jiiri gaadho masaan ku war ka jab ka jab laqaadku cirku eegayaay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan ku wareysano Ibraahim Maxamuud Xasan ee loona garan og yahay Cadda Waran. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa Som News TV.
Walaal Nimco Jirde, mar kasta iyo meel kastaba agtiinaan ahay.
Aad baad mahadsan tahay, Cadda Warano.
Hey walaal.
Taba magacan Cadda Waran muxuu kugu baxay? Ma caddaad warrami jirta?
Magacan bulsha ay siisay, ifkana waxaa ku qaalisan inuu qofka biniaadanka qaato wax bulsha siiso.
Aad iyo aad.
Aniga naanaseedii hore Ibraahim marka laga yimaado, naanaseedii hore dhalinyaradii taqaana Super Soomaali bu ahaa. Maanta cid ilaa macalaa kuwii yaqaanay ila soo kacay ila xaafadka ila lodka ima yaqaanaan. Cadda Waran baa hirgalay. Cadda Waranna wax kale kuma iman, habeenkii libaaxii ina warcadda soo baxsaday, habeenkaas magacaasi ii baxay. Marka ninka dad qofka ajaanibka ah, Oromadoo kale, markay leeyihiin cadda Waran Cadde ma karaan, xagga dambe wayna ka yimaadaan, Cadda Waran bay yidhaahdaan. Saas markaa magacaas.
Marka magacaygaa ku baxay sooma?
Ah, saas ku.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley waxaad tahay dhalinyarta Hargeysaad ka mid tahay, luuqado badan baad ku hadashaa.
Sax.
Luuqadaad ku hadasho waxaa kamid a uguna saameynta badan leh luuqadda afka Oromada oo aada usoo jiidata dadka daawadayaal badan marka ay daawadaan luuqadda Oromada. Siaad u jishay? Ma waxay ahayd Oromo waxaad la soo noolaan jirtay, deegaanka Oromada kusoo noolaan jirtay, mise waa waxaad ku baratay halkan?
Wallahi may, halkan aan ku bartay, laakiin san hore ugu dhaajiyay naxdinun baa iga keentay.
Naxdintaas maxay ahayd? Bal daawadayaasha faahfaahay.
Habeen habeenada ka mid a ayaa macdar imika halkan agteena good la yidhaahdo ayaa waxaa jira rabadaantoo kale dhalinyaradaas ugu timaada hortiisa dubnad lagu ciyaaraa, isaga dhexdiisa giimba yaalo lagu ciyaaraa. Allah daayo Cabdi Gool Cabdi macdarkiisu ah, luuq baa ka dambeeya. Markaa xilligii suxuurta ahayd guriga kusii socday, luuqii anigoo maraya xaajiyad roonta, aniga iyo nin kaloo gawaadhida macdarka maydha na wada qabatay. Markii saldhigana la geeyey buu de ninkii yidhi, orob buu hayo, Ilaahay ma baganaysa askari, aniga maxaan sameeyey, anigu maxaan sameeyey dee, gaarigii baan meerayay, maxaa gabanaysaa, iska sii daa layidhi. Anaa kala sii daayad ka liidataa. Isagu markii hore u gaadhi ma meerayay, de anna baarashaan iska dhigay. Wallaahi askariga anigana baarashkii baan wadaa, waan isku naxay moogta, naxdin baa iga keentay.
Marka ninkii Oromadaha baad rabtay inaad isku mid iskala dhigto?
Waana iskala dhigay, isku mar baa la soo daayay, raaci kana. Markaan saldhigga gudihiisa maray, dayrka saldhigga maraya, dhalinyaraha asxaabtii ahayd oo intay garanaysaa iyaan dhawaariya Ibrahim lama hadalo, waa iskabiyahaas dayaa la yidhahdaa, waa ka caadi hadla qabta.
Marka askarigii dhammaaya ku xidhay ayaa Oromo ku mooday?
Ah, habeenkaa naxdin baa iga keentaa odhan karaa aniga. Markaa luqadan waqti kuma bixin aan ku barto.
Aad baad mahadsantay. Bal luuqadda Oromada iyo ku hadalkeeda daawadayaasha bal la wadaag.
Horta luqadda Oromada maaha, waa luqadani waa af Soomaaligeena la calaaliyey. Marka af Soomaaligeena dhan kastoo loo eego waa comedy. Si
Markay af Soomaaliga baranaya Oromadu si uga hadasho kale.
Af Soomaaligeena dhan kastaa loo qaaday, ama ajaanib ha ku hadlo ama sidiisa kaleba waa murti, waana comediga.
Marka markay Soomaalidu ku hadlayso wey.
Haa, comediga kama madhnaan karaba luqadeenu inay hodan tahay. Waxaa ku sheegaya markaas dad bay yidhahdaan, maxaa dadka loo cajisaa? Uma canjilo ee aniga waxaan sheegaya luqadeedu inay haybad tahay oo ay qurxoon tahay dhan kasta loogu hadlo. Ciyaalnimadiina af lagu hadlo Soomaaliga, markaad dee luqadii Soomaaliga aad ku hadlaysid, waxaa ugu qurux badnayd waqtiga ciyaalnimadii ku hadalkeedii, si aad uga hadli jirtay baad jeclaysataa markasta inaad ku hadlaysid. Haddana saasoo ay noqoto gaadhsiin maysa heerkii ciyaalnimadii iyo halkii ma garanaysaa ciyaalnimadii aad ku hadli jirtay ee pointiga kugu xigaad qaadanaysaa waa ka Oromadu. Oromadu maxay tahay? Waa ciyaal af Soomaali baranayo kale.
Aad iyo aad. Bal markaa daawadayaasha la wadaag ereyada ugu badan ee aad maxay tiro social media inta badan dadka la wadaagto.
Waana ku adeegay. Imika kale markuu controlka soo gelayo, waxaa lagu yidhahdaa, origa magacaa? Muhammad. Ashhadu laa ilaaha illa Allah Muhammadki rasuulillah. Xagee baad ku timi? Aniga Itoobiyadii waan ka imaaday. Xagee baad ku socotaa? Hargeysadiidii. Maxaad ka doonaysaa? Wallaahi magangelyadii baan rabnaadee, shaagadii baan doonaynaa. Ma markaas caynkaas dee way saasay kusoo galaa.
Saasay kusoo galaan.
Ah.
Bal markay hotel cunto ka dalbanayaan oo kale maxay yidhahdaan?
Horta iyagii baa wada hudheelayaale, halkaad aragtidba bun iyo waxay ku iibinayaan.
Markay Hargeysa kale soo galaan ay cunto kala dalbanayaan.
Eeg, cuntadii maxaa yaalkii bariiskii ma haysaa? Midhkii bariiskii keende. War midh bariisa ma iibiyo leey kabdheerka, midh bariisa ma iibiyo, haaf baa ugu yar, haafka iska daa, midhkii bariiska isaguna saxan buu doonaya. Midhkii bariiskii keen hooy, war yaa war may hayno ee dhaga tag, waa ku sideedii adeer, haaf baa ugu yar, haafkaaba keen, waxaan galaday muxuu ahaa?
Saasay yidhahdaan.
Saasaa wasaa filayo iyagoo dalbanaya maarag.
Waxaad tishay Oromo tahriibaysa ama Oromo la dilaya oo kale, daawadayaal badan bay soo jiidatay.
Bal markaasoo kale maxaad uga jeeda? Ama ma jili kartaa hadda?
Tahriibaysa ma ahayn, waxay ahayd barnaamijkii gabadhii libaaxa uu feedhay, qof ka warramayo faamiligii gabadh oo kale ah ayuu ahaa. Markaa qof nin telefoon ku hadlayo ahaa, "Hallo, may magli, gabadhii libaaxii baa feeray, ma garanaysaa? Libaaxii uu joogay kii beertii adawarankii." Marka waracadi moogta adawaranku, libaaxii beertii joogay adawarankii, aniga gabadhii lacagtii iisoo eliya, lacagteedii gabadhii gaata, saasay u baxaysay.
Markaa saas waad u jishaa?
Haa, saas oo jeeda. Dee naga gur sheekada, xagaad noo sheegaysaa?
Haye.
Naal Nimcoy, naalalkii ma kula soo hadlay?
Haye.
Waa kii soo garaacay garaacay, tabta dhagaxii soo garaacay.
Haye.
Dee wakaa waynantii.
Waa inantii.
Ya.
Islaanti maxay odhanaysaa iyadana?
Na hooye Nimco, hooye, kan yara yarkan inaga sii jeeda ay Faaduma dhashay, horta muxuu kaa soo eegaa markaad guriga ka baxdid? Waa midaa ka yaabay maalin dhaweyd siduu ku eegaya booyada Maxamed baa jiiri gaadho, masaan ku war ka jab ka jab laqaadku cirku eegayaay.
Aad iyo aad. Ka codadkaasna waad jili kartaa?
Aha.
Laakiin codadka xawayaanka oo kale iskuma dayi kartid inaad ama cod libaax oo kale ama cod kale aad samaysid?
Aha, isku mid.
Codadkan marka aad samaynayso, ma codad aad hibo u leedahay ba?
Aha.
Mise waa codad maxay tahay aad isku daydo inaad samaysid, mise waa hiddaad u leedahay, waa hidda raac oo kale amba waa hibo Ilaahay ku siiyey?
Waa horta wax walba waqti bay ku baxaan, ma ogtahay? Horta marka koobaad Ilaahay baa dee wax igu beermay, laakiin waxaan isku dayay Huryo Maxamed Cumar Xuseen, Allah ya raxmaan raxiim, inuu Huryaan aada u daawan jiray beriga ciyaalnimada, ma ogtahay? Kaasoo kale aan islaa sidiisii kale bal halkeeyey afka luqadan Soomaaligan oo dumarkan uu ku hadlo bal gaarsii. Saan u daawanayay aakhirotaankii waan keenay, waana ku hadlay. Dee waxaan leeyahay
Waa codkiisoo kale imikood matali kartaa inaad codkiisii ku hadashid?
Dee Huryo dee qof dumar iska dhigi jiray, soo maa?
Sax.
Riwadii Runay waa been oo kale, marka isaga iyo Basbaas ay is ergayaan, ma arag uu leeyahay. Waxaan ku yidhi Huryo oo ku yidhi, inankaa weyna carruurta ugu weyna sarartu ka soo dhaca ayaa ku seexinin oo carruurta aqalkaa kaga tegin, dabkay ku dhacayaane.
Haye.
Ka yaro isaga inanka weynka ku xiga wuu caana boodhaha uu ka xanuustaa ayaha siini. Isagu wuxuu leeyahay Basbaas, hadda naga tagso, kuma anaan furin. Hala, waa runtaa, baan isfurnay. Oo waxaan ku yidhi gabadh kale aqalka uguma iman karo. Dee soo kuma furin, orodana dhaaf. Markaas Hurigan aad u daawan jiray.
Ka codadkiisi waad keeni kartaa. Ma jiraan iyagana amba fanaaniin amba abwaano kale oo codadkooda iyaguna aad keeni kartaa amba aad mateli karto?
May, horta shaksi cod u gaaro uu leeyahay aan keeni karaa ma jirto. Laakiin dumarkii oo kale codkoodii waan keeni karaa, laakiin adigoo Nimcaan ahaana hadalka aad hadlaysay saad u hadlaysay ma keeni karo. Laakiin cod kaa dumarka ahoo dee kula siman waan keeni karaa, laakiin kaaga kuu khaaska ama qof khaasa ama fanaan ha noqoto ama weriye ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, wax qof shaksi u gaara oo iska leeyahay keeni karaa ma jirto. Laakiin majority taa marka la isu geeyo, dumar oo kale waan keeni karaa, oromadii oo kale luqadda ay ku hadlayeen, Soomaaligii calaaliyey waan keeni karaa. Laakiin shaksi luqadiisa ma keeni karo ama hadalkiisa.
Marka luuqado kale, imise luuqado kale keeni kartaa marka afka Oromada laga yimaado, Soomaaliga yara jijibinayaan?
Intaasun.
Intaas keeni kartaa?
Haa.
Ma jiraa fanaan kale oo aad si gaara odhan karto codkiisa amba waan mateli karaa amba waan ku heesi karaa?
May.
Maadaamaad filimaantana jisho.
May, iskuma dayin weli, laakiin haddii aan isla waqti ku baxay isku dayi doonaa insha Allah.
Waa isku dayi doontaa.
Ah, in aan loo nimco jirtaa meelaha soo fadhiisa maalin maalmaha ka mid ah.
Afkan Oromada markaad Soomaaliga ku yara jijibinayso, Oromadu may kula sheergarayaan mama ku dhahdaan seed afkan oo kale aad ugu hadli kartaa amaad noocan jili kartaa?
Horta wallahi berigii hore waxaa lagu dadkeena caadiga ah tahay, weliba faamiligayga oo kale odhan jiray, wallahi waa kuwa ku jiray, laakiin wallahi soo dhaweyn baa baan ka helay. Waryaa adiga ninkii katarti baa tahay, wixii baa samaysay fiicankii tahay Soomaaliga halkaa ku soco, halkaa ka wadba ka wada moogta, halkaa ku soco, waay walaal waay tanaama shira weynaya dhulka eego ah.
Ayaa Bal waxaad nala wadaagteen in habeenka magaca Cadawaran uu kuu baxay in lagu xidhay oo nin Oromaa lagula xidhay. Askarigii si aad ugu qancisay inaad Soomaali tahay, maadaama markii hore Oroma iska dhigtay?
Maya, Cadda Waraan wixii baxay habeenkii libaaxa Waraan Cadda soo baxsaday, laakiin habeenkan luqadan keenay naxdin baa iga keentay baa kule nin Oromo ahoo roonda soo qabatay. Roondadu markaa qofka soo qabato waa la iska sii daaya haddaan wax kiisa lagu haynin dembiya. Markaan arkay ninka Oromo ahaan lagu sii daayay, dee ajaanib ahaan baan siday misagaad ka liidata hadna israaci, dee sidii baan ana kusoo baxay.
Marka Oromo ahaan baa lagugu sii daayay, Soomaali ahaan laguguma sii daayay?
Soomaali ahaan laguma sii dayn. Halku isagu gawaadhida meydhayay, dee ana baarasaan noqday. Soo ninka kule way walaalo, wallaahi baariskii baan siitay, suhuurtii baan doontay, maxaan sameeyey? Dee askariga Ilaah ma bakanaysid, waa balna dhaaf kuna raaci buu yidhi.
Marka adu ma waxaad rabtay inaad jeelka gasho miyaa?
Maadaama aad wax dembiyaba lahayn, balse aad doontay inaad jeelka gasho oo ninkii Oromadaas kalama dhigto, maxaad markaa ula jeedaa ado?
May, roondad waana wada qabatay, jeelkana wada geeyey, saldhigana wada geeyey. Marka saldhigga OB-ga qofka laga qorayo ama kiiskiisii baa dee la raaciyaa iyo lagu xareeyaa, haddii kalena aanu kiis lahayn waa laska sii daayaa. Eeg, sharcigu markuu qabtona waa sharcigii, markaanu ku qabanna waa isla isagii un. Haddii wax sax oo markaa dee aad gudaha saldhigga kusii galo, dee lagu xidho, lagu hayo, dee laygama hadashin, magacaygii OB-gii ba lagu qori lahaa, soo maa, iyo kabaha iyo suunka isku xidho. Laakiin markaana wax kiisa dee roonta ila kulantay, dee soo qabtay xilli dambena ma ahay moogta, ma la soo raaciyey. Dee ninkii Orom ahaan marka OB-ga la geeyey, dee magacyadii la qorayay Oromo noqday, dee miskiin oo dee dantiisa iska watay baa dee laiska sii daayay. Tanna waxaasi markaasa ka liidataa inta berritole lagu sii dayn lahaa. Weliba berritole ku darso, waa maalinkii ugu dambeysay Ramadaan bay ahayd habeeninka.
Marka waxaa siri adiga Orom ahaana iska baxa.
Haa, saasaan kusoo baxay, naxdin dhaba iga keentay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal mar kale daawadayaasha inaad ka qosliyo, bal Oromada oo kale, markay Oromadu qof Soomaaliya islaayaan, bal yaro bal daawadayaasha u faa'iido caawa.
Eeg, hana gaban u bane, wallaahi ma dhimanayso, ma noolaanayso wallaahi. Cabdiraxmaanki aniga ma iska eeg, aniga waan hanaagtay, ma joogso. Eg eg, waa tagaan aniga ma dhagaha waan ka adagay. Wuxuu sameey ma ogtahay? Waan sii jeeday, halkan buu dhufanaya, muu dhufanaya aniga? Muy garanaysaa? Mu garanaysaa? Waa maya. Haddaan garanaysid waa caadi, laakiin ma garanayso. Ma haga gabta ama iibane hayga gaban Cabdiraxmaan. Aniga aradii besti baan joogtaa dee, waa dhamayskii, wallahi waan isdilaynaa bane na alla bay ugu dambeysiyaan.
Aad iyo aad walla waad ka qoslaysaa caawa daawadayaashii.
Isma lihi, laakiin iyagaa sheegaya.
Iyagaa sheegaysa ma?
Ah.
Kolleyga inoogu soo qori doona marka page-ka lasoo geliyey, TV-ga markaad ka daawanaysid.
Insha Allah.
Daawadayaasha inaad ka qoslaysid. Bal Oromadu inta badan, Oromadu iyagaa ugu tahriib badan, way tahriibeen. Markay Somaliland kasii baxayaan amba kaantaroorada Somaliland lagu qabto, waxay adeegsadaan af Soomaali. Markaasoo kale maxay ku hadlaan?
Wallaahi ma arag, laakiin hataa sidaas ku tahay say u hadlaa, waa isla halkii waan taagnaa markii hore.
Haye.
Xagaa ku socotaa? Inta badan waxay u tilmaama xaggaas iyo Puntland iyo Boosaaso socdaan. Xagaa ku socotaa? Bartan baan socdaa, bartan barte Boosaasadii baan tegaysa ama weliba kaaga sitanatee. Inta badan gaadhi ma raacaan, waa inta Etoobiya kasoo socdaan bay gaadhi raacaan, laakiin hadday Hargeysa yimaadaan, sidaan filaayo, dee ilaa iyo Boosaaso lug bay ku galaan.
Haye.
Iskeeg askarigii aniga afar suuli baan Boosaasadii kasoo godaya, laba bulaadood gandaraaskoodii baan soo qaatay. Markaa fasaxii baan hayma waa beljoog. Horta maxaad ka doonaysaa Boosaasadii? Waa tahriibaysaa soo maha? Subxaan Allah, askari ma baganaysid, ma guruh ma lihi, dhulkii baan joogayaa dee, maa tahriibti ku ante iska joogaynaaye.
Markaa taasay dhahdaa.
Saan filayo, ma arag laakiin.
Saas kolli waad jiri Taqaana afka Oromada.
iyagoo tahriibaya.
Maxaa doonaysaa ma afka Oromada inaad sii wado mise inaad jiliinkaas unaad ku wado? Kolley TV badan baa lagaa wareysta adigoo afka Oromada jilaya.
Wallaahi.
Ma jecesha inaad afka Oromada mar walba jijid oo sidan oo kale barnaamijyo sidan oo kale lagugu wareysto?
Horta wax eeg, waa wax talagtihaan ka dayna dee comedy oo kale. Inta dee comedigan ku dhex jiro horta dee igama maqnaa.
Wad wadas afkan inaad jisho.
Haa, inta Haa, intaan dee bahda jilayaasha ku jira social media inta ku dhex jiro, dee wuu ila soconaya, wuu ila joogaya, oo dee waa furaha keliya ku meel marayo. Qof walba waxay sitaa sabaha dee baasaboor iyo dee shahaado gaara. Anna markaa dee tani Soomaaligana la calaaliyay, dee waa shahaaday gaara somaha, waxaan dee ku dhex joogayo bulshada ama dee social media. Markaa ma odhan karo inta social media ku dhex jiro dee wuu ila joogaya, igama maqnaan karo. Laakiin haddii aan ka tago social media ama aan ka dhex baxo ama wax kaloo waqtiga aan ku bixiyo social media, waqtigaas aan ku bixiyo wax kaloo ii bedelo aan ku bixiyo haddaan helo. Markaas waxaa yidhi Soomaalidu waxay ku maamulaa hadba sidii loo jabaa loo dhitiyaa.
Bal ma jeceshahay inaad deegaanada Oromada ku nooshahay inaad tagto ood afkooda soo barato, maadaama aad afkii Soomaaliga ahay ugu hadlayeen baad ugu hadlaysid, afkooda kale Oromada ay caadiga uga hadlaan inaad barato ma jeceshahay?
Waan jeclahay. Horta waa qoomiyadda Geeska Afrika malaa iyagaa ugu badan ba. Waa qoomiyad markaas dhaqan ahaan iyo si ina soo shabaha inaga, iyaga iyo Canfarta waa dadka keliya dee Soomaali ahaan soo shabahnaba. Markaas waan jeclaan lahaa inaan luqado badan oo Geeska Afrika lagaga hadlo, maadaama dee Geeska Afrika ay Ha, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo ama waqti siiyo.
Inaad barato. Ugu dambeyntii, Ma is leedahay afkan Oromada waxaad ka gaari doontaa heerka ugu sarreeya amba heer caannimo oo kala, xataa al'aan xataa dad lamida marse lagu daba yaac?
Wallaahi walaalo, horta ma odhan karo mana sheegi karo waqtiga dee aan de kusii jirayo, laakiin wasaan ku sheego intaan social media ku dhex jiro waa waxay la socda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Cadda Waran oon ku wareysanaynay barnaamij gaara, islamarkaana afaf badan oo kamid ah afka Oromada iyo afaf kaleba halkan aan gudgula wadaagnay. Tan intan barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.